Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaan guddoonka iyo xildhibaanada, wasiirada, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbino mooshin oo wax ka bedel ajandaha ah. Ugu horeyn, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka Soomaaliyeed, taariikhda 23-kii Sebtembar 2024, ku socota guddoonka Golaha Shacabka. Ujeeddo: soo jeedin mooshin wax ka bedelid ajandaha fadhiga. Ku darid. Soo jeedin mooshin wax ka bedelid ama ku darid ajandaha fadhiga. Ma sida u qoran tahay warqad, sida u qoran tahay? Soo jeedin ku darid ajandaha fadhiga maanta. Mudane guddoomiye, sida ku cad qodobka 74aad farqadiisa saddexaad xarafka ah, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa mooshin wax ka bedelid ajandaha fadhiga Golaha Shacabka ama ku daris. Mudane guddoomiye, innaga oo tixgelinayna muhiimadda ay shuruucda maanta ajandaha ku jirta iyo dhismaha Hay'adda Sharciyeynta Adeegyada iyo Baaritaanka Beeraha Soomaaliyeed ee SARIS oo loogu talagalay in ay ku shaqayso shuruucdan uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed, waxaanu guddoonka baarlamaanka ka codsanaynaa in ajandaha fadhigan lagu soo daro in la qaybiyo sharciga dhismaha hay'adda SARIS. Sababeynta codsiga: Qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14-kii Sebtembar 2024-tii ma quseeyo dhismaha hay'adda SARIS ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontaroolka sumaha bacriminta iyo Soomaaliya, sababtoo ah SARIS waxay ahayd dhisan oo uu ansixiyey baarlamaankii 10aad Nofembar 2020-kii, isla markaana uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 31-dii Disembar 2020-kii, waxaana keenay in dib loo soo celiyo baarlamaankii 11aad si loo waafajiyo habraaca wada shaqaynta labada gole ee loogu gudbiyey Aqalka Sare oo aan hay'adda SARIS. Waxaa halka go'aankii baarlamaankii 10aad. Labo, dhinaca bajetka, hay'adda SARIS uma baahno shaqaale cusub, waayo waxay leedahay shaqaale joogto ah oo loo qaatay sanadkii 2021-dii. Sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto. Waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta bajetka ay hay'adda sanadkii soo saari karto. Saddex, hay'adda SARIS waxay ballanqaad ka haysataa deeqbixiyaal caalami ah oo ka taageeraya dhismaha kaabayaasha sida shaybaarada iyo xafiisyada, taasoo ku xidhan ansixinta Golaha Shacabka. Afar, dhismaha hay'adda SARIS waxay muhiim u tahay kobcinta wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed oo qaar badan oo ka mid ahi ka carareen beerahoodii oo ay galeen xeryo qaxooti waddamada deriska ah iyo barakacayaasha dalka gudihiisa kadib markii ay la kulmeen duruufo adag. Hay'adda SARIS la'aanteed Wasaaradda Beeraha lama falgeli karto waddamada iyo ururada caalamiga ah sida AAC, AU, IGAD, COMESA, WTO iyo IWAMA. Sidaa darteed, waxaanu guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa in ajandaha fadhiga lagu soo daro qaybinta sharciga hay'adda SARIS, kadibna la isla ansixiyo hay'adda iyo saddexda hindisi sharciyeed ee ay ku shaqaynayso. Mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka waxay kala yihiin: kow, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Doctor Saciid Maxamed Cali, Xildhibaan Doctor Suleymaan Cali Xuseen, Xildhibaan Nuurudiin Culujoog, Xildhibaan Baale Ibraahim Cabdi, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir, Xildhibaan Xasan Ogaas, Xildhibaan Maxamed Sheikh Nuur Garaad, Xildhibaan Caynaasha, Xildhibaan Maxamed Nadiif, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo. Waa mahadsantihiin. Waxaana isakan garaynayo Xildhibaan Garaad.